Inaa isiisid hal fursad, taas oo ah inaan isku bedelo, aanan noqdo nin ku aamina. Sababta waan ogahay, mar walba qaylada iyo buuqa xaggayga ka imaadaa, anigana ma aqaano sababta. Haddaan fiiriyo sababta, laakiin waa jeceyl aan kuu qabo. Marka waxaan u baahanahay hal fursad. Waan ku jeclahay, taas ayaana keenayso in had iyo habeenba kuu maseero. Waan ogahay qaladkaygana waan garowsaday, laakiin hadda waxaan u baahanahay inaad fursad isiisid si aan isku saxo.
Ani jacayl kaliya uma baahni ee kalsooniyaa u baahanahay. Waan ogahay inaan ku jeclahay ee nafteydaan rabaa inaan badbaadiyo.
Dhib ma lahan wax kasta ay tiraahdid. Qadarta ayaan sugayaa. Waan ogahay go'aamahada. Waan ogahay dhibaatada kuu geystay, laakiin waqtigii waayaha waxa uu isiiyo ayaan qaadanayaa. Dhib ma lahan, Fardoos.
Haddii adiga isbedesho, mustaqbalka Ilaahay baa og.
Runtii si wanaagsan ay ila hadashay. Waxaad u malaysaa in rajo weli aan leeyahay, laakiin waxaan rajeynayaa inaysan i xumeynin oo ay aqbasho. Rajadana lagama quusto. Ma u maleynayo inaan kala fogaan doono aniga iyo iyada, mana rabo inaan kala fogaano.